Si heshiis loo gaaro, heshiis waa muhiim, waxaa loo baahan yahay waaye, siyaasadduna kama maaranto. Waddada lagu gaaro waa waddada wada hadallada, in la wada hadlo. Soomaalina waa ayada tiri aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka mabda'aas anagoo ka duulayna ayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mucaaradka siyaasadda ee Soomaaliya, aragtiyo ka duwan dabcan kan xukuumadda ayay qabi karaan, muwaadiniin ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, ka madax hore ahaan, aragti ka duwan midda xukuumadda ayay qabi karaan. Si marka loo wada guuro oo horumar siyaasadeed loo wada gaaro, waa in heshiis la helo, arrimahaas is-afgarad waa inuu ka dhaco. Saa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu ku baaqay gogol looga jawaabay baahidaas. Gogoshaasu waxay soo furantay 16-kii bishii Juun, 4 maalmood ay socotay. War murtiyeed muhiima ayaa ka soo baxay 19-kii bishii Juun. Waxaa ka soo qayb galay dabcan siyaasiyiin, waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada sida ururada bulshada oo kaleeto, waxaa ka soo qayb galay ururo siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay xisbiye siyaasadeed, waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin. Runtii waxay gogoshaas furantay maalinkaasu waxay keentay arrimihii Soomaaliya muhiimka u ahaa ama masiiriga ahaa oo dhan in miiska lasoo wada saaro. In 4 maalmood warbaahinta qaranka iyo warbaahimada kaleeto oo madaxa banaanba si toos ah inay u tabanayeen dooda ergooyinka iyo wakiilada qaybahaas bulshada aan ka sheekeynayay. Ugu dambeyntiina natiijo ayaa ka soo baxday, talooyin ay soo saareen, warmurtiyeedka ay ku soo saareen 19-kii bisha. Iyagii ayaa ka hadlay idaacadaha iyo warbaahinta ka hadlay. Kaas ayaa marka horta gundhig wuxuu ahaa. Talooyinkoodi marka waxaa kamid ahay gogosha sii furnaato, gogosha sii furnaato, in cid walba oo hadda ka maqan la baadi goobo. Sidii oo kaleeto haddana invitation iyo casuumad ayaa waxaa loo fidiyey madaxdii hore Soomaaliya, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyeyaal baarlamaan, madaxdii sare ee dalka, marna noqon kara dee madax hore dalka, marna mas-uuliyiin ah, marna mucaarad ah. Mucaarad waxaan ula jeedaa markaas ra'yiga dowladda ciddi kasoo horjeeda oo ra'yi kale qabta. Marka in gogol kale ay talooyinka ka soo baxday, gogoshii kale inaan la dhigo 10 maalmood, 7 maalmood kadib, 25-kii bishii Juun gogoshaasi furantay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maaragtay ka furantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana hogaaminayay. Annagu waxaan ka ahayn, aniga iyo guddiga aan guddoomiyaha, waxaan ka ahayn inaan farsamo ayaan ka ahayn, inaan fududayno ayaan ka ahayn. Dabcan 25-kii ilaa 25-kii Juun ilaa iyo 25-kii August wadahadalladaas way socdeen. Marna si kore ayay u socdeen oo la wada arkayo oo iclaamka iyo warbaahintu arkayso, marna si hoose oo guddiyo iyo ayay u socdeen. Mawaadiic oo markaas masiiri ah ayaa miiska la soo saaray, si furan ayaa runtii laga wada hadlay. 2 bilood bay ahayd maalinkii 25-ka August warmurtiyeedkan heshiiska hadda kusoo baxay uu soo baxayay. Arrimihii laga wada hadlay oo dhan ayaa meesha ku jira. Dabcan maaragtay heshiiskaas iyo qodobadaas ayaana laga wada gaaray. Haddana waxaa lagu ballamay hirgelintiisii iyo qodobadii ka soo baxay sidii loogu wada hirgelin lahaa ayay noo taagantahay.
Waa mahadsantaha, wasiir. Ka waran tanaasulaadkii uu sameeyey madaxweynuhu si loo gaaro heshiiskan?
Hasaad sheegtaba, shan kulan oo muuqda oo public ah ayaa dhacay. Kuwo kale oo guddiyo hoosaadahna way socdeen.
Madaxweynaha iyo dabcan dee xukuumaddu marka say tanaasulaad ba diyaar bay u haayeen. Marka wada hadalla gelaysid, marka horeba waa inaad diyaar u tahay inaad heshiis gashid. Heshiis markaad gelaysidna waa inaad diyaar u tahay inaad waxyaabaha qaarkiis ka tanaasushid. Marka labada darafba wada hadalada gelaya, waxa laga wada hadlayana maahan shakhsiyaadka isku imaanaya maahan. Arrimaha masiiriga markaan leeyahay waa arrimo ummadeed waaye, waa arrimo qaran waaye, arrimo shakhsiyadeed maysan ahayn. Marka arrimo shakhsiyadeed maadaama aysan ahayn, arrimo masiiriya oo ummadeed ay ahaayeen, mar walba xukuumaddu diyaar waxay u ahayd inay ay tanaasulaad samayso, tanaasulaadkana ummadda Soomaaliyeed inay u samayso, tanaasulaadka u samayso in hore loo socdo oo aan meesha la joogo aanan la joogin, aan la taagnaanin. Dabcan niyad wanaaggaas iyo ruuxdaas ayaan ku galnay, aan ku fadhiisanay. Waa markii ugu horreysay oo mucaarad Soomaaliya iyo xukuumaddii aysan cid shisheeye ah oo ajnabi aysan u dhexaynin, aqalkoodii iyo gurigoodii iyo dalkoodii ku wada hadlayaan. Runtii waxay noo ahayd intaas laftigeeda ayaa waxay noo ahayd guul Soomaaliyeed ayay ahayd. Natiijadii ka soo baxday dabcan waa wada akhriseen qodobada. Sagaal qodob ayay ahaayeen oo kuwana himilooyinka ummadda xoojinaya, kuwana maaragtay laysaga afgartay, heshiis laysaga afgartay. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sidee madaxweynaha loo dooranaya, qodobadaas aad ku aragteen. Marka wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey waxa uu leeyahay madaxweynaha toos halo dadweynuhu ha u doortaan. Annaga waxay noola muuqataa marka xukuumadda Madaxweynaha toos ha u doortaan, macyaha iyagu sanduuq inta tagaan dadweynuhu madaxweynahooda, madaxweynaha jamhuuriyadda ha doortaan.
Qof iyo cod macnaa dadka ha codeeyana markii hore ahaa. Laakiin hadda
Annaga marka ka xukuumad ahaan madaxweynuhu nagu hogaaminaya sax bayna la tahay. Adduunyadana wax ka jira waaye, dowladaha adduunka ugu horumarsan, ugu wanaagsan, dadweynahooda ayaa toos u doorta madaxweynahooda oo isagaa ugu sarreeya, mas-uuliyadda ugu sarreysa haaya, si aan marka dadweynaha iyo dowladda loogu dhexaynin, leanna head of stateku waa madaxweynaha, dadweynuhuna waa dadweynihi. Marka inaan waxba u dhexaynin inay toos u doortaan. Awal waxaa u dhexayn jiray baarlamaanka, u dhexayn jiray baarlamaanka ayaa madaxweynaha dooran jiray. Marka waxaa la soo jeediyey halkeeda lagu soo celsho oo baarlamaanku madaxweynaha ha doorto. Tanaasulkaas marka xukuumaddu way aqbashay, waxay ku aqbashay, laakiin baarlamaan lasoo doortay waa inuu yahay baarlamaankaas.
Oo qof iyo cod ku yimaado.
Baarlamaan qof iyo cod ku yimaada waa inuu yahay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay compromise, tanaasulaa ka dhacay. Waa inuusan noqonin baarlamaankii asaga lasoo xulan jiray oo doorashada dadban ku imaan jiray oo mataqaanaa maaragtay qof iska soo qoranayay, maaragtay iska soo qoranaysaan ahayn, inay dadweynuhu soo doortaan.
Waay, bulshadu meeqa ayay dooran doontaa golaha shacabka waan ogaanay aqalka sare.
Kaas horta kaasu tanaasul buu ahaa. Aan dhameeyo. Tanaasulka labaad wuxuu ahaa xukuumaddu hadda tanaasul uguma horreyn. Waxay ku tanaasushay baarlamaankuna markii la geeyey wax ka bedelay waxay ahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo jeedimihii ahayd wax ka bedelka dastuurka. Waa laga bedelay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaare madaxweynuhu soo magacaabo, madaxweynuhuna xilka qaado ayaa lagu qoray dastuurka hadda. Waxaa la yidhi ha laga bedelo ayay soo jeediyeen, yidhahdeen ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabo, laakiin xilka uu ka qaadaan baarlamaanka uu ka qaado, si aan parliamentary u ahaano, awood qaybsigu parliamentary siduu ahaado, baarlamaanka ayaa xil ka qaadi kara. Iyaduna taasuna xukuumaddu iyo madaxweynuhu tanaasulay ka sameeyeen. Waxay kaloo tanaasul ka sameeyeen xisbiyada qaran yaan maxaa nambarkee noqonaya. Dastuurkan iyo xeerarkiisu waxay qorayaan marka saddex xisbi inay noqdaan xisbiyada qaran keliya inay noqdaan, oonan xisbi qaran aan loo aqoonsanin maarata wax saddex xisbi ka badan. Xukuumaddu ayadana way ka tanaasulay ka muujisay iyadana qodobkaas, oo waxay aqbashay in ay ahaadaan waxa la yidhaahdo multiparty ama xisbiyada badan Xisbiyadu inay wada tartamaan. Laakiin maxaa lagu qayday wada hadalladii ka soo baxay? Waxaa lagu qayday oo lagu xiray xaddi: waa inuu helaa 10% xildhibaanada. Waa inuu helaa xildhibaanadu labada aqal waa 329, soo ma? Waa inuu ka heli karo marka suu xisbi qaran u noqdo, waa inuu ka helo 10%. Macnaheedu waxa waaye waa inuu 33 xildhibaan
iyo wixii ka badan
iyo wixii ka badan inuu la imaan karo. Hadduu ka hooseeyo, xisbi qaran Xisbi qaran ma ahan.
uu dhacay.
Hadduu rabo xisbi ha ahaado,
urur siyaasadeed,
urur siyaasadeed iska ahaado, degmooyinka urur ha ka ahaado, maarata heerarka hoose ha ka ahaado, laakiin xisbi qaran inuusan noqonin, baarlamaanka uusan matalaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuusan matalaad ku helin waaye. Saddexdaas ayaa.
Sidoo xisbigu baarlamaanka matalaad uga helayaa meeshaas? Faahfaahi, wasiir.
Wuxuu uga helayaa markuu tartamo, wuxuu helayaa codad. Xisbigu wuu tartamay, wuxuu u tartamay baarlamaanka federaalka Soomaaliya u tartamay. Wuxuu soo qortay 329 xildhibaan oo labada aqal ah ayuu soo, aqalka sare iyo golaha shacabka ayuu soo qorana. Markuu soo tartamay marka, hadduu 33 helo ay soo baxaan, waa xisbi qaran. Hadduu 30 helo, xisbi qaran maaha.
Waa dhacay.
Waa dhacay, matalaadna ma helayo, matalaadna ma helayo. Marka waxaa lagu bedelay xadidaadii hore ahayd saddex xisbi keliya markii la dhahayay, waxaa lagu bedelay 10% waa inuu ka helo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu bedelay. Marka tanaasulaadkaas ayaa dhacay. Tanaasulaad marka waa horey loogu socon karo waaye. Waana annaga mabda'an ka duulaynay. Wada hadalladu marka waxay kaloo leeyihiin qawaacid iyo mabaadi ay leeyihiin. Waa inaysan dhicin aniga un baa guuleysanaya. Marka wada hadallaan soo wada fadhiisano si aan u heshiino, waa inuusan qofku dhihin, kooxna waa inaysan dhihin aniga un baa guuleysanaya. Waa inay dhahno waa wada guuleysanaynaa, ilaa laba daraf ayaa ishor fadhiya. Marka waxaan dareemaynaa runtii in la wada guuleystay ayaan dareemaynaa, oonan kuna faraxsannahay.
Way waxay radan dib kugu celiyo, imise golaa la dooran doonaa?
Imise gole, imise heer? Golayaashu waxay ku imaan heerarka. Heer waa heerka oo golayaasha deegaanka la yihahdo, kaasaa ugu soo horeeya oo hadda caasimadda ka bilaaba.
Qofkii Codkaasi ka bilaabeen.
Ha. Ka bilaabanaya caasimadda Muqdisho ka bilaabanaya iyo degmooyinka dalka.
Gobolada dalka.
Waa heerkaas. Golayaal deegaan ayaa loo dooranaya. Golayaashaas deegaanku marka waa dowladdii hoose, waa dowladdii hoose, waa la dooran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la dooran doonaa dowlad goboleedkii, yani golihii wakiilada ama aqalkii wakiiladana waa la dooran doonaa.
Sida golaha deegaanka loo soo dooranaya.
Sida golaha deegaanka loo dooranaya, dadweynahana dooranaya, ayaguna madaxweynaha amase hogaamiyahay dooranayaan dowlad goboleedka. Golaha kale waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa kii federaalka waaye, golayaashii federaalka. Golayaashii federaalkana saan sheegnay, iyagana dadka dadweynaha ayaa soo dooranaya labada aqal. Iyaguna waxay dooran doonaan sida hadda heshiisku dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ma labada aqal Ma labada aqal mase waa la kala saaray, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka?
Labada aqal ayaa madaxweynaha doorta.
Okay, maya, doorashada ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ma loo kala qaaday mise labadaba?
Dadweynuhu waxay toos u dooranayaan golaha shacabka, leanna isaga ah, isagaa matala shacabka matala. Waxaa la yidhahdaa aqalka wakiilada la yidhahdaa oo dadkay matalaan, matalayaasha dadka.
Waa mahadsan tahay, waa fahamnay intaas. Afar ka mida mucaaradka kasoo muuqatay ee mudane wasiir, shirarkii lagu gaaray heshiiskii qodobadii ugu dambeeyey oo la isku hayay, maxaa hortaagan in lagu soo biiriyo xubnaha kale ee mucaaradka in heshiiskan ay qayb ka noqdaan?
Horta su-aashaas waxay ku fiicnayd iyaga in la weydiiyo, oo ama ha ahaadaan, horta weli waa wada mucaarad dhammaantood. Maaragtay, qayb ka mid a ayaa nala heshiisay, madashii ayaa xukuumadda la heshiisay. Mucaaradnimadoodii weli waa sidoodii. Qaybna waxay aqbashay heshiiskii, waxay tiri annagu intii aan doonaynay waan haynaa. Yani waxyaabihii arrimihii masiiriga ummadda u ahaa oo annagu aan doonayn waa kuwan. Wixii intaa ka dambeeya waa wax xukuumaddu iska leedahay, Masalan doorashooyinka oo kaleeto iyo hanaanka doorashada xukuumadda iskale, laakiin arrimihii ummadda ka dhexeeyey Soomaaliyeed xukuumaddu ka muujisay tanaasul ka muujisay, waxay ku ficnaan lahayd marka xubnaha iyagu hadda heshiiska galayna in la weydiiyo. Waxaa kaloo ayaguna sii mudnaan lahaa in xubnaha aanan mucaaradka ah oo madasha ka tirsanaa een heshiiska gelin oon ogolaanin in ayagana la weydiiyo. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku hadleen, laakiin anigu afkooda kuma hadli karo.
Ma jiraan rajo aad ka qabtaan in xalkooda ama cabashada tabashada ay qabaan xal loo helo, oo dowladdu maaragtay waxyaabaha masiiriga ah ee miiska saaran ay la ogolaadaan meesha u jihayso?
Aad iyo aad. Rajo ma ka qabaan kelmadda leeyahay? Ha, nacam, laa taqnaduu min raxmat illaahi.
Ma wadaan dadaalkeeda?
Dadaalkeedana waan wadnaa, wadooyin badanna waanu maraynaa, welina gogoshi way furanta, way furanta. Heshiis inay kusoo dhamaatana waa rajaynaynaa, laakiin hadda kubaddu xaggooday jirtaa. Waxaan rabnaa markii noogu dambeysana ay yidhahdeen bal annagaa isku laabanayna, waxaan kasoo jawaabaynaa qodobadan miiska saaran ayaan kasoo jawaabaynaa, liannahu isaan sheegtayba ama muuqataba waxa weeye waxay ku kala qaybsameen qodobadii miiska saarna ay ku kala qaybsameen. Qolna waxay tiri qodobada intaan masiiriga ah ummadeed waan qaadan karnaa. Marka qoladii kaleeto maadaama aysan kooxdii kale aysan qaadan karin, inay marka iyaguna soo jeediyaan aragtidooda oo wax laga sugayo, annaguna diyaar waxaan nahay inaan ka jawaabno.
Way tanaasulaad saa u sameynaysiin ama sagxadda laydin geeyaa laydinku celiyaa?
Horta waxyaabaha Waxyaabaha tanaasulaadkan ka samaynay se hadda baad aragtayba aan isu sheegnay ama qodobada ku qoran, wax yani qodobo ummadeed oo ummadda Soomaalida iska leedahay ama lagu leeyahay waxaanay dowladnimadeena kusoo dhisnayd maalinkan iyo noo qornaayeen dastuurkii noogu yaaleen.
Taas dadku isweydiinaya.
Markii lagu yidhaha waa dood meesha imaan karta oo aad tixgelin siin kartid, ama hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadinka xuquuqdiisa ah kama tanaasulayn. Cid walbana waa og tahay, Soomaali way og tahay, inta ka shishaysaana waa og tahay. Haddana hirgelintoodii baa socota. Waxaa isdiiwaan geliyey ururadii, maanta kuwaa isdiiwaan gelinaya, dadweynihii waa isdiiwaan gelinayaan. Dadweynuhu mar dhow waxay dooranayaan golayaashii deegaanka, waxaa ku xigi doona waxay dooran doonaan golayaashii wakiilada dowlad goboleedyada, waxay dooran doonaan golayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayay dooran doonaan. Marka taasuna waxaan u malaynayaa in qof walba hadda oo Soomaali ah ama waxgarad ah inuu ka garaabayo. Tanaasulkeennu wuxuu ahaa intaas inuu muujiyo waxyaaba annaga oo aan noo saaran miiska oo wadaxaajood aan ka ogolnahay oon raalli ka nahay, laakiin xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed kama gorgortami karno. Muwaadinka iska leh inuu wax doorto, taa kama gorgortamayno. Sababtaas waa sababta hanaanka doorashada isagu wuxuu sugayaa keliya hirgelin iyo fulin.
Mahadsanid. Wasiir, waxaa jira oo heshiiska ku jira qodobo dastuuri ah oo dib loogu noqonayo, kuna jiray cutubyadii afarta ahaa ee la ansixiyey. Markii wax laga bedelo, ma waxaa loo baahan doonaa in dib baarlamaanka loogu celiyo ansixintii baarlamaanka?
Dabcan haa, heshiisku maadaama saan sheegnay doorashadii madaxweynaha oo kaleeto waxbaa iska bedelaya. Toos bay ahayd, dadweynuhu toos u doortaan. Heshiisku wuxuu dhigayaa baarlamaanka federaalka inuu doorto. Marka qodobadii isbedel ku yimid oo dhan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iska leh awoodda wax ka bedelka. Xukuumaddu wadaxaajoodka way geli kartaa, waxa awooddeedu waxay ku eg tahay inay wadaxaajood gasho, inay siyaasadda soo jeediso, inay mataqaanaa kadibna golayaasha kaleeto. Waana u sheegnay, cid walbana waa u sheegnay, waanana golayaasha kaleeto ama hay-adaha kale dowladda oo baarlamaanka federaalka u horeeyo, ayaga ayaa waajibkooda ka gudan doona.
Heshiiska siyaasiyiinta, mudan wasiir, waan aragnay. Ka waran qaneecada bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan Dastuurkan dhammaystirkiisa aad gacanta ku haysaan?
Horta himilo ummadeed waaye dastuurkan dhamaystirkiisu. Waxaan haysanaa dastuur ku meel gaara, wuxuu nala socdaa dhowr iyo toban sano ayuu nala socdaa dastuur ku meel gaara. Dastuurku ma dhamaystirna, macnaheedu waxa waaye dowladnimadu weli waa qabyo. Macnaheedu waxa waaye heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimadooda ku heshiiyeen weli maaragtay ma dhamaystirna oo waa maqan yahay. Marka cid walba oo kursiga ama talada dalka soo holisa ama soo doonatana way ballan qaadaysay, waxay dhihi jirtay waxaan dhammaystiri doonaa anigoo hebel hebelah, waxaan idin ballan qaadayaa. Marka ballanqaadkaasuna in laga dhabeeyo ayuu rabaa. Haddana markii wadaxaajood ku socda waan ka wada hadalnay mas-uuliyiintii waddanka ay hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, dhammaan dastuurkan la dhammaystiro, la isugu tago, ay ahaato waajib wadani ah dhamaystiro. Way naga go-an tahay. Marka muddo xileedka u haray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo wasiirka dastuurka ah, 11-ka cutub oo hartay oo dhammaantood la tashiyadii dadweynaha lasoo wada sameeyey oo guddiyada u xil saarnaa dib u eegista iyo farsamadana ay kasoo guteen shaqooyinkii howlihii u baahnaa ay kasoo guteen, baarlamaanka federaalka kalfadhiyada soo socda toddobaad iyo sideedaad inay ku dhammaystiraan oo baarlamaankaas uu ka dhammaado mataqaanaa dib u eegista inay ka dhammaato oy u harta bis afti dadweyne ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Wasiir, adoo ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, waxaa jiray dadaal aada dastuurku dhammaystirayseen, haddana caqabada idin soo wajahay. Ma la dhihi karaa caqabadihii mudda idin hortaagnaayeen 3 sane hadda inku marayaan, waxaa xukuumadda u haray waa sanado ama bilo kooban, Xasan Macalin inuu meesha uga tagay dastuurkii isagoo dhammayn?
Wallaahi horta runtii dastuurku awal wuxuu la'aa oo 10-ka sano kusoo gaaray 2012 iyo 2022. Markii annagu aan nimid, waxa uu ku u nimid waxay ahayd inaan la nimaano waxa la yidhaahdo go'aan siyaasadeed oo ka maqnaa meesha, ka go'naansho siyaasadeed, political will and political commitment. Technically, shaqooyinka technicalka ahi waa la qabanayay, laakiin go'aankii siyaasadeed oo ka bilaabanaya madaxda dalka ka bilaabanaya, ama ha ahaadaan madaxda fulinta, madaxweynaha u horeeyo, xukuumadda, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maqnaan jiray 10-kaas sano. 2022 marka waxaa bilowday political commitment ayaa lala yimid. Afar cutub waa kan hadda la ansixiyey, cutubyadii kalena hadda waa diyaar baarlamaanka in la geeyo. Sax, waqtigu waa yaryahay, waqtigu waa yaryahay. Malaha mararka qaarkiis under pressure dadku inay ku shaqeeyaan ayaa muhiima. Sida ay weli nooga go-an tahay in insha Allahu tacaala 15-ka cutub ay naga soo dhammaadaan inta muddo xileedka xukuumaddan ay jirto Dan Qaran intay jirto.
15-kaas cutub afar ka mid ah waxaan ogeyn in la ansixiyo oo baarlamaanka horgeyseen. Waxaa la diyaariyey cutubyada 5 ilaa 9, mar kale haddana iyadoo aan la ansixin 10 ilaa 15 ayaa haddana. Marka sidee u qorshaysan in baarlamaanka la horgeeyo? Ma in dhammaan 11-ka cutubba hal mar haddana la horgeeyo, ma in lasi kala qaado?
Saa sheegtaba, 5 ilaa iyo 9, cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad diyaar bay ahaayeen kala fadhiga hore, kala fadhiga lixaadba. Marka dabcan dee runtii xukuumadduna diyaar ayay ahayd. Ma dhicin sida aan rabnay, maysan dhicin. Waxay ahayd kalfadhiga saddex lixaad oo na soo dhaafay hadda kii naga horreeyey inay cutubyadaasu inay gudbaan. Waa cutubyo muhiima, waa cutubkii madaxtooyada, waa kii baarlamaanka, waa kii garsoorka, waa kii xukuumadda, waa kii federaaleynta dalka. Waa shan cutub oo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa. Laakiin hadda waa diyaar, waa jaahis, guddiyadana gacantii ku hayaan. Waa guddigii waxaan sheegayaa baarlamaanka la socodka, guddoonkuna baarlamaankuna wuu sugayaa labada aqalba. Dhanka kale 10aad iyo shanaad, 15aad ayagana waa la bilaabay la tashiyadoodii, waa ayaan maalin dah furnay tashiyadii dadweynaha wuu socdaa.
Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hal mar la wada geeyo hadeertaan oo ay 15-ku, 11-ka cutubba ay wada tagaan. Marka rajo weyn ayaan ka qabnaa inay gudbi doonto, in heshiiskan laftigiisa waxyaabaha yani aanu gelaynay oo muhiim uu noogu ah waxaa ka mid ah waxyaabaha culaysyada ka jiray cutubkii afaraad, culays oo taagnaa, wax ka bedelkiisii taagnaa, markii la iska afgarto oo la iska fududeeyo inay fududaadaan cutubyadan kaleeto. Dabcan waxaa naloo sheegayay muddo dheer arrimo siyaasadeed ayaa dadku ku maqan yihiin, ummadda Soomaaliyeed ku maqan yihiin, dowlad goboleedyaa ku maqan. Waxay ka mid ahayd doodahan loo keenay. Marka haddaad tanaasulaad ka muujisaan qaybahan, waa laisu wada imaanayaa, consensus si wada jir ah ayaa loo wada ansixinayaa cutubyada harsan oo dhan. Marka rajadeennuna waa weyn tahay, meel alle meeshay nala gasho ayaan la gelaynaa dastuurkani inuu dhammaystirmo uu hirgalo si dowladnimadeenu u dhammaystiranto.
Okay, waaya wasiir, intaas waxay ahaayeen heshiisyadii siyaasadeed iyo dib u eegistii dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka ku socda. Arrimaha cadaaladda haddii aan eegno, Soomaaliya oo sharcigeedii hadda la dhisayo, oo dowladnimadii hadda la dhisayo, oo cadaaladdii dhulka laga keenay, muddadii 3da sano ahayd oo aad joogtay, maxaad ka qabateen arrimaha cadaaladda dalka?
Runtii horta waxaan ku bilaabaa marka laga hadlayo cadaaladda, cadaaladdu waxay ka mid noqotay arrimaha heshiiska u baahnaa. Heshiiska u baahnaa waxaa ula jeedaa markii la yidhahdo dowladnimada Soomaaliya waa la federaaliyey, wuxuu u baahanayaa heshiis siyaasadeed ayuu wuxuu u baahanayaa garsoorka ama waxa la yidhaha hanaanka garsoorka. Hadda waxaan kasoo hadlaya soo maa hanaanka doorashada oo heshiis ku yimid iyo wada hadallo. Sidoo kaleeto hanaanka garsoorka muxuu noqonayaa Soomaaliya? Hanaanka garsoorka markaan ka hadlayo waxa weeye hanaanka federaaleynta garsoorka waaye. See garsoorka loo federaaleynaa, noocee noqonaa? Hanaan badanaa jira, models badanaa jira. Marka heshiis waxaa laga soo gaaray hanaanka federaal 2022 December. Hadda cutubka sagaalaad ayuu ku jiraa oo baarlamaanka hor yaalla ayuu ku jiraa. Markii marka laga heshiiyo oo baarlamaanku macnaha ansixiyo, madaxweynuhu saxiixo, waxaa dhismi doona hay-adihii garsoorka ama hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ayaa dhismaya. Maxkamaddii saraa dhismaysa, golihii adeega garsoorka ama golaha sare ee adeega garsoorka ayaa dhismaya. Inta maqan ah waa kuwaas horta kuwa marka ugu horeysa oo hadda waxa qabsoomaya waxa weeye, saad og tahayba, garsoorka Soomaaliya ma federaalaysna, heshiis federaalaysan weli ma hirgelin. Saad u fahamtid, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maxkamado, dowlad goboleedka yada kaleetana waxay wada leeyihiin maxkamado iyo garsoor u gooniyay leeyihiin. Garsoorkaasi marka ma midaysna. Ma midaysna markaan leeyahay waxa ma federaalaysna. Ilaan awal dowladda dhexe ayaa jiri jirtay, waa midaysnaan jiray. Hadda marka nidaamka federaalku ma midaynin, marka heshiiskiisii ayaan hadda ku jirnaa. Sababtaas waa sababta ay wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda hal wasaarad wada tahay, leanna waxaa isku xiran garsoorkii iyo dastuurkii ayaa isku xiran. Cutubkaas sagaalaad ayay isaga xiran yihiin.
Waa midka hadda ansixinta u baahan.
Waa midka hadda ansixintiisu baarlamaanka uu hor yaallo. Markii ay hirgasho ayaa Soomaaliya marka waxaa u qabsoomay nidaam garsoor ayaa u qabsoomay. Markaas ayaa hay-adihii ay dhisan yihiin, hay-adihii ay dhisan yihiin.
Maxkamadda sare ee dalka ma la dhisi karaa markii la ansixiyo cutubyadan?
Ha, hadda maxkamadda sare way magacaaban tahay oo mataqaanaa way joogtaa, way jirtaa, laakiin nidaamka federaalka kuma jirto, nidaamka federaalka kuma dhisna. Nidaamka federaalka markay ku dhisan tahay waxa weeye dowlad goboleedyada oo dhan iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dhexaysaa oo waxay noqonaysaa mid waa midaysan tahay. Marka heshiiskaas oo runtii 10 sano ka badan isaguna soo socday oo dastuurkan u xayirnaa dhamaystirkiis ayaa taagan. Waana meeshaas meesha xukuumaddani ay runtii go'aanka ku qaadatay, go'aanka siyaasiga ay ku qaadatay, tiri wixii u baahan oo dhan, qabyo ah oo dhan oo dastuurkan ku xiran.
Loogu madlay shirar kala duwan golihii wadatashiga qaranka, si madaxdii jamhuuriyadda iyo madaxdii dowlad goboleedyada dhammaan intay isugu yimaadaan ay heshiis uga gaaraan. Garsoorku marka wuxuu ka mid ahay kuwaas ayuu ka mid ahaa. Dabcan qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah waa inuu ogaado markaan leenahay dowladnimadeena weli waa qabyo, dastuurkeenna qabyo ah, dastuurkeenna ayaa qabyo ah. Marka muhiimadda koowaad waa inuu lahaato in horta dastuurkan aan ansixino. Tusaale ahaan maaliyaddu waxay u baahan tahay in Soomaalidu nidaam iyo hanaan maaliyadeed oo fiscal federalism la yidhaahdo waa inay ku heshiiso, si dakhliga dalku u midaysnaato oo dekad walba iyo dakhligeedu u midaysnaa hal dal uu yahay. Hadda laakiin ma midaysna, hadda ma midaysna. Muqdisho iyo iskuma xirna iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera ma midaysna dakhliga. Marka dalku ma midaysna. Haddii marka la heli lahaa, midaysnaan lahaayeen dakhligaasu, sida ay noo sheegeen khubaradu aqoonta le dhaqaalaha, waxay noo sheegeen Soomaalidu waxay iska dhaafi doontaa baryada adduunyada iyo deeqaha ay raadinayso iyo tuugmada ay tuugsanayso, waa iska daayin doontaa. Marka dad dalkoodu ku filan yahay, mushkiladan haystaa marka waxa weeye waa heshiis la'aanteenna dhibaatadan haysta. Iyadaas marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya, waxaad aragtay dhalinyaradii inay qaxdo. Waxaa ka dhalanaya heshiis la'aantay ka dhalanaysa, heshiis siyaasadeed oo maqan. Marka madaxda Soomaalida mas'uuliyadda saaran, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan ama se labadaba aysan ahaanin, qof kastoo Soomaaliya marka mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay. Sababtaasoo marka xukuumadda Soomaaliya, xukuumad dan qaran, aad ugu aragtaan flexibility fara badan iyo fududaynayso in la heshiiyo.
Sidee lagu gaaraya, Wasiir?
Ya.
Sidee lagu gaarayaa? Dowlad walba markay ay imaato, dowlad goboleedyadii ajandaheeda waa ka hor imaanayaan, iyaduna inay ku qanciso waa ka dhiga adeegtaa. Sidee marka lagu gaarayaa? Soomaaliya muddo dheer waxaan aragnaa iyadoo sidan la isku haysto.
Waa saas. Ma ka quusanayno. Waataan ku leeyahay qof walba mas'uuliyadda ka saaran. Yes, challengesaa jira, culaysiyaa jira, caqabado ayaa jira dowladnimadeena ku hor go-an. Nin walba waxaa laga rabaa marka, qof walba waan sheegayaa marka, qof walba waxaa laga rabaa marka inuu u tanaasulo danta dalka iyo dadka.
Waay. Waxaa jira cadaaladda markaan dib ugu laabano arrimo aan u baahnayn heshiisyo gooni ah oo wasaaraddu inay dabagasho u baahan. Waxaa ka mid ah cabashada shacabka ee dhulalka ku saabsan, waxaa ka mid ah xabsiyada dadka ku jira oo waqtigooda inay dhammaysteen in la eego u baahan, in la maxkamadeeyo u baahan. Marka oo wasaaraddu ay ku dabageli karto xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka, iyo haddii ay jiraan farsamooyin kale iyo guddiyo kale ay samayn karto. Marka kuwaas ayaga maxaad ka qabatiin?
Horta howlaha maaragtay wasaaraddu u xil saaran tahay iyo hay'adaha iyada wada shaqayntu ay leeyihiin ama oversight-ka waxa la yidhaahdo, korjoogteynta ay ku leedahay, waa sida hadda aad sheegtay, waxaa ka mid ah xabsiyada, waxaa ka mid ah garsoorka iyo maxkamadaha ayaa ka mid ah. Marka dabcan xukuumaddu marna waxay ka shaqaynaysaa horta inay soo saxdo nidaamkii waxa la yidhaha institutional arrangementskii hore, inay soo hagaajiso oo saxaya nidaamka wada shaqaynta saxaya oo lagu salaynaayo hadda nidaamka federaalka ee aan qaadanay, si dalku isu raaco, si aad ay mataqaana dowrka u kala caddaado wasaaradaha oo siyaasiga ah iyo u kala caddaado hay'adaha fulinta kaleeto qaabilsan, si ay u kala caddaadaan. Taas horta waa ku mashquulsannaha. Arrimahan kaleeto ka dhashay xabsiyada, waxaa jirta howlwadeenno iyo saraakiil oo xil saaran oo subax kasta booqda oo subax kasta report ka keena. Saakadaas waxaan haynaa maxbuus walba tiradiisa xiran waan haynaa, liiskoodii waa yaalaa. Subax walba waa lasoo report garay. Hay'aduhu wada shaqayntaas way leeyihiin, ciidanka asluubta ee gacanta ku haya xabsiyada iyo wasaaradda cadaaladdu subax walba horta reportkaas way kala qaataan. Subax walba ama maalin walba waxay dul taagan yihiin maxaabiistaas wixii ka soo kordhay way dul taagan yihiin oo Ku yimid waxay dul taagan yihiin statuskooda. Ma garsuga miyaa maxbuuskani? Ma la xukumay? Waan ma laga gaaray? Maxaa u dhiman? Waqtigiisa muxuu yahay? Way dul taagan yihiin. Xaaladda xabsiyada ayay dul taagan yihiin. Xaaladda xabsiyadu, saad ka warqabtid, xabsiyadu waa buux dhaafeen, xabsiyadeennuna waa yar yihiin. Hadda saldhigyadii ayaa dadka lagu xiraa. Dabcan dhinacna waa good news oo ah yani waxaa xoogeysatay awooddii dowladda ayaa xoogeysanaysa oo dembiyadii waa lasoo qabanaya subax walba iyo galab walba ad arkaysaan, oo dembi lama ogola hadda inuu iska dhaco, waxa la yidhahdo impunity, la iskala baxsado, qofku la tago. Dhanka kale laakiin culays waxay soo saartay xabsiyadii iyo saldhigyadii ayay culays soo saartay. Iyadaasuna waxaan dabcan socda qorshayaal ah in xabsiyo cusub lagu dhiso, kuwii hore la ballaariyo na way socdaano, hadda qorsheedu waa jiraa. Waxaa kaloo jira xabsiyada oo maanta ku socda oo bishan soo socota aad arki doontaa, wax ka qabad ayaa ku socda si loo hagaajiyo xaaladda conditionska la dhisayo xabsiyada dayactirka ku socda. Dabcan hadda xabsigii Kismaayaa dhamaystirmaya. Dhowr bil ka hor waxaa soo furnay xabsigii Baydhabo oo South Westian soo furnay. Xabsiga Gaalkacyo ayaa gabagabo isaguna maraya. Mid kaloo cusuban waxaan ka bilaabaynaa, rabnaa inaan ka bilowno, kama maqan yahay Hirshabeelle. Waxaasoo dhanna qorshayaasha waa ku jiraan, qaarna waa soo dhammaystirmeen.
Waaya wasiir, waxaa leedahay xabsiyada waa buuxsameen, haddana waxaa ka buuxa rag qaarkood u badan inay ka tirsanayaan cadowga Al-Shabaab oo xukuman, dilku xukuman. Maxaa hortaagan in la toogto? Dad kaloo waxaa jira oo dacwado madani ama aan iraahdiye iyagoo shacab ahaa dilal iyo wax lamid ah geystay, ayagana dil ku xukuman. Inkastoo hadda maxkamadda ciidamada ay dib u bilowday toogashadii, haddana muddo dheer dad badana xabsiyada ku jira.
Xukunka in la fuliyo muhiim waaye. Dilku asagoo lidaati looma qasto in wax la dilo, naf la gooyo, ayada looma qasto, ee sabab baa keenta. Sababtuna waa midda qofka uu mutaystay waa loogu xakumay, dil loogu xakumay. Marka saad sheegtana wadaaba ka jawaabayo, way socdaan. Ma taqaannaa, waxaana yani fulintana ma taqaannaa mar walba laguma degdego, leanna dilku waa ultimate ka meesha ugu dambeyso biniadamka lagu ciqaabo waa dilku. Marka fursad waxaa la siiyaa, bal maxaa imaan kara, maxaa soo kordhi kara. Fulin waxaa dhacda marka qaarkiis intaad fulisid adilo kale iyo cadaymo kale wax soo baxaan. Marka waqtigaad arkaysaan, waxaan rabaa muwaadiniinta dhammaan inaan u sheego, adduunyada way ka wada jirtaa cadaaladdu. Markii qofka xukuman yahay, cadaaladdu way dhacda horta, ya oo justice waa dhacay, qofkaasu waa la xukumay, maxkamadda la horgeeyay, way xukuntay, ciqaabteebtaa ku xukuntay. Ama fulinteeda oo qofkaasu marka in la dilo haddii ay waqti qaadato, ijraa'aad kale ayaa socda oo lagu hubinayo, lagu dhamaystira ayaa socda. Marka kuwaasna waan arkaynaa dadku dabcan dee revenge maahan. Marka qaarkiis dadka qaar revenge waxaa la yidhaha, argoos maahan. Argoosigu waa ka duwan yahay cadaaladda. Marka argoosigu wuxuu jecel yahay qofku isla markii inuu argoosto, uu arko qofka kale dhiiggiisa inuu arko. Laakiin cadaaladdu waa system, systemkeygana qaadanaysa.
Marka shacabka dhibanayaasha waxay ku qancayaan in cadaaladdu bilaabatay qofka marka xukun ku dhaca.
Qofku waa xukuman yahay, gacantaa lagu hayaa, fulintiisu marka saad sheegtayba way bilaabataa, way kala horeeyaan. Annaga waxaa noo gaara, waana ku mahadsantahay, waad xustay argagixisada. Argagixisadu waxay badiyaan nambarka badan ee dilkaad arkaysid argagixisadii waaye. Alxamdulilah, dhanka kaleeto markii loo fiirsho oo dembiyada caadiga ama qisaasta markii loo fiirsho. Marka iyaduna dabcan waad aragta waa soo yaraatay, meel fiican bay maraysaa. Hadda magaalada waxaa ka jira oon ku farxaa oo laisoo sheegaa waxa waaye in askartu hadda markii ay waagii hore askarigu inuu sharciga ka cabsado, qoriga inta la baxo oo qofka muwaadinka ahay gaadiidka saarnaa, baabuurka saarnaa iyo waxay leeyihiin ku cabsiyaan mataqaana maxkamadda militariga ku cabsiyaan. Marka askartii hadda yani way ogyihiin sharcigu inuu sareeyo, way ogyihiin.
Dabcan saas ayayna ku yaraatay dilkii iska dhici jiray oo qofku iskala baxsan jiray. Waxyaaba caqabada weli way jiraan, laakiin insha Allahu tacaala way soo yaraanayaan.
Wasiir, ugu dambeyntii, maalmo ka hor waxaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey hadal aad jeedisay oo ahaa adiga oo dhahayay dowladda waxbarasho laguma laha, caafimaad laguma laha, cunto laguma laha iyo waxyaabo lamid ah. Marka hadalkaas sidaas miyuu sax ku ahaa mase waxaa u baahan tahay inaa faahfaahin kale ka bixiso?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashaasu maanta kuma jirin mawduuceenna, laakiin dabcan waa dareemi karaa oo xiise gooniya ayay yeelatay. Waxaan u malaynayaa hadalku haddii maqaamkii loogu talagalay iyo madashii loogu talagalay laga saaro inuu macno kale soo saarayo. Walidaalika waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Goob kastaahay waxay leedahay hadal u gaara ayay leedahay. Marka goobtaasi, madashaasi waxay ahayd madal aqooneed oo buug lagu soo bandhigayay, xarumo cilmi aqooneed ay buug soo bandhigayeen ayuu ahaa. Laba xarun weliba ay buug la yidhahdo Dowlad Dhiska ku soo bandhigayeen. Marka Xasan Macalin wuxuu ka hadlayey buuggaas Dowlad Dhiska. Aqoonyahan Soomaaliyeed oo qaarkoodna meesha joogeen, qaarkoodna maqnaayeen ayaa buugga qoraalkiisa iska kaashaday oo runtii meesha lagu qaybshay. Marka dood waxay ahayd dood aqooneed oo cilmi iyo aqoon iyo daraasad ku dhisnaa. Marka waxaa weye dowlad say usoo dhisantaa sideeda marka laga hadlayo dowlad siday usoo dhisantaa ayay ahayd dood. Dowlad way dhalataa, haddaan u fududeeyo dadka, dowlad way dhalataa, maalin bay dhalanaysaa. Masalan 1960-kay dhalanaysaa ama 1000 sano ka hor ay dhalanaysaa. Dowladdu waa kala da'wen yihiin. Markay dhalato sidii noolahoo kaleeto way kortaa, way xanuunsataa, way dhimataa, waa geeriyootaa oo khadkay ka baxdaaba.
Sida nagu dhacdo kale.
Sida nagu dhacdo kaleeto. Marka waxaasu marka waa process bay dowladdu qaadataa, ama waxay noqon kartaa 1000 sano ama waxay noqon kartaa sida Soomaaliya oo kaleeto, sida haddaan 60 sana aan joognaa malayna ayay noqotaa. Marka dhalashada iyo koritaanka iyo maarata xanuunka ay xanuunsato, state failure waxa la yihahdo, iyo dhimashada ay maaragtay burburto ayaa loo kala qaybiyaa. Marka dowlad marka goormay dowlad tahay waay markii oo laga hadlayo cilmigaas political science la yihahdo, dowladda goormay dowlad tahay? Dowladdu waxay dowlad tahay markii ay amni iyo cadaalad ay samaysato, ay kontaroosho dad iyo dhul iyo territory ay kontaroosho, xuduudana ay leedahay, waa dowlad. Dowlad dalkaas ka bilaabata, ama boqor ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, muxuu raba ha ahaadee, waa dowlad. Marka taasu marka waa markii dowladnimada halkaas ka soo bilaabataa. Kadib hadda dabcan de waxaa la wada aadaya, laga hadlayay dowladahan modernka oo casriga ah. Dowladahan modernka oo casriga ah marka maxay kusoo kordhiyeen? Dowladaha modernka oo casriga ah marka la leeyahay waa dowladahan reer Yurub ay kasoo bilowdaan. Marka macnaha sida fahamka hadda la isla fahamsan yahay, dadkiin u wada qaxeen, anigu baan ka mid ahaadee, waxna kusoo barteen. Marka dowladdii halkaas joogtay oo amniga iyo cadaaladda joogtay, markay modern noqotay, casri soo noqotay, maxay ku dartay? Baan haddana waxay ku dartay qarnigii 19aad oo kaleeto, waxay ku dartay inay isku daydo bal inay wax la yidhahdo xuquuqda siyaasiga ah ee muwaadinka inay bixiso. Xuquuqda siyaasiga marka waa maxay? Waa meesha doodaydan ka soo gelayay oon lahaa dowladdani xuquuqdii siyaasiga ahayd mar dhow doorasho ayaa u dareeri doontaan, muwaadinku wuxuu heli doonaa xuquuq siyaasadeed. Hadalkuna waa dheeraa, dhowr iyo toban daqiiqo uu ahaa, laakiin markii lasoo gaabay dhowr second ayaa dadweynihii lasoo dhex dhigay. Marka xuquuqda siyaasiga ah marka Soomaaliya 50 sano ka badan xuquuq siyaasiya maysan lahayn. Sida kacaanku u yimidba xuquuq siyaasiya maysan lahayn.
Xuquuq siyaasi maxaa ula jeedaa? Dastuurkii meeshuu ka baxay 69-kii, doorashadii meesha ka baxday, axsaabtii siyaasadda meesha ka baxday, baarlamaankii dadka wakiilka meeshuu ka baxay, waxaasoo dhan meesha ka baxeen. Kacaanku marka muxuu yidhi? Kacaanku wuxuu yidhi: waxaan idin siinayaa xuquuqdii siyaasaddan waan ka qaaday, laakiin waxaan idin siinayaa xuquuqdii bulshada ayaan idin siinaya, waxbarasho iyo caafimaad ayaan idin siinaya. Waa dhismaha dowladdeeni mogta iyada dhan bay jirta. Marka 70-meeyadii iyo 80-meeyadii bayba jirtaa ilaa ay ka burburi doonto. Marka dooddaas dood cilmiyay ahayd. Yurub marka goormay bixisay? Marka 1000 sano kadib goormay bixisay? Ila koritaankeedii weli ku jirtaa dowladdii mogta. Goormay la timid waxa la yidhaahdo adeega bulshada? Goormay la timid? Waxay la timid qarnigii 20aad, 1945-tii ayaa Ingiriiska ama UK waxay samaysay waxa la yidhaahdo NHS, National Health Service, adeega caafimaadka ee qarameed. Qof walba free wuxuu u yahay caafimaad ina heshid. Dagaalka labaad adduunka markay ka soo baxday waaye 1945-ka. Marka dowladda soo ma soo korin, waxay ka soo bilaabantay amni iyo cadaalad. Waxaa ku soo xigay xuquuqda siyaasiga ahayd oo qofka uu wax ku doorto, qarniga 19aad soo bilaabatay, iyo qarniga 20aad oo ay samaysay. Annagina maxaan samaynay? Marka doodda dood cilmiyeed lasoo diyaarshay ayay ahayd. Xasan Macalina qaybtaas ayuu uga qayb qaadanayay. Welikulli maqaamin lahu maqaal. Hadalkaas marka waa hadal meel gooniyahoo dad mutakhasisiina loogu talagalay ayuu ahaa. Baraha bulshada markii la wareejiyey marka macno kale u samaysay dadki, marka macnahaasna maysan lahayn oo dadweyne sameeyeen.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigan gaarka aan la yeelanaynay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka, arrimaha siyaasadda, dastuurka, cadaaladda noo iftiiminaya.